Mahalkii dharaartii casariima muuxiga dad Hargeysa soo maray dharararam hariyadaydu dhiiba. Diga habeenkii markuu waagu daaloco nawalay moodogsoonto dayaxa oo barhkaga maqan dabubta ugu yeedha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkaygana waa Liita Nasab. Fadlan markii ugu horeysay haddii aad ay tahay ee channelkan aad arkaysid, subscribe noo saar si aan ku gaadhno 500. Waad mahadsantihiin sidaa subscribe-ka iigu saarisiin. Caawa haddaad aragtaan anoo halkan fadhiya, hibadii fankan wadaa, ma fahanteen? Caawa waxaa nala jooga Cigaal Yare. Barnaamijkeenii waxaan wadaa hibada fanka iyo hobolka. Cigaal waxa uu kaga duwaya dadkii hore ee aan soo casumay, isagu waa fanaan qaran, qaran dhan ayuu heesaa, maasha Allah. Cigaal waxaan leeyahay, intaanan war badan sii gelin, horta kusoo dhawow channelkaygan, walaalo.
Waan dhowahay, Nawaaleyta.
Sax.
Sharaf iyo karaamo, waan dhownahay, channelkaagan ku dhownahay.
Sax, waad ku mahadsan tahay walaal saad codsigayga iiga soo aqbashay, waqtigaagana aad iigu soo hurtay. Thank you waan ku leeyahay. Cigaalow, waan furfuraynaa barnaamijka. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, horta waa kuma Cigaal?
Cigaal waa ninkan ku ag fadhiya. Ku magacaygu Cigaal Yaraan inta badan ku caanbaxay oo dadku yaqaanaan. Magacaygu waa Day Maxamuud Nuur. Ku dhashay Hargeysa. Ku barbaaray Hargeysa. Meelo badan oo dee gobolkayga cagaarna ka mid yahayna waqtiga inta badan aan kusoo qaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaanu ku leenahay waynu soo dhaweynaynaa, waynu ku dhownahay. Dee aduu hibadii oo socotaa taan ku odhan karnaa, wax kale kuma odhan.
Waad mahadsan tahay walaal macaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, goormaad fanka, goormaad shaqadan aad hayso aad gashay ee fanka ah ee weliba qaranka aad u hayso?
Horta wallaahi shaqada xilliba waqtiba qof waqti buu kusoo biirayaa. Laakiin sida caadiga ah kolka horena qaranka waan u shaqaynaynay, shaqada kalena dee waxaanu bilownay 2024kii meelaha bishiisii toddobaad ayaan barnaamijka bilownay. Dee hibadiin baan isku arko, wuxun baa igu yidhi qaranka uga faa'iidey.
Maasha Allah, meel fiican bay haddaba kula gashay. Aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa.
Sharaf, sharaf.
Okay, horta shaqadan qaranka aad u hayso ma iskaa mid kaaga soo godaa? Horta waa shaqo adag, maasha Allah, shaqo adag bay noo hayaan ciidanka damiska. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, maasha Allah. Ma mid adig kaa soo go'daa mise xaafadda oo kale mise jooskaaga?
Sharaf, waxaan horta wallaahi ilaa berigaan yaraa waxaan jeclaa inaan qaranka u shaqeeyo.
Maasha Allah.
Marka maalin qaramaysan baynu isku wada dhalanay dhammaantiin odhan karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayo walaal, hadalkan kusii badiyey alfanaan kowdhe. Barnaamijkeenaan hore usii gelaynaa. Waxaan rabaa caawa inaad noogu furtoba heestii qaranka.
Heestii qaranka.
Haa.
Waay.
Aad noogu furto, maxaan ku dhahdaye, heestii dandamiska aad u qaaday, insha Allah.
Waay, si wacan. Ciidankii dabko dalko isku duubanoo dab halkuu ka kaco aan ka daahino durbadiiba taga. Khimradaha dahsoon kula diriiro diran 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 baanu nahay. Alla shiciibkana daruur allow soo dado lagu diirsadiyo dadamis baanu nahay. Jecelyihiin dadkuna, jecelyihiin dadkuna, musqul duugaho duugaho dibad laga qodo ciid lagu dabaa sida dabin qarsoon geed dayrka baxay. Awr daaqis yidhi alla markuu dalaqidhaa kuwa soo dabo dibadda soo dhigo diran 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 baanu nahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Diran baatiin. Heesta ereyadeeda ayaa lahaa?
Heesta erayadeeda waxa la abwaan sheekay abwaankii weynaa, inaad garanaysa in kala mooye. Abwaankii Soomaaliyeed ahna abwaankii reer Somaliland.
Aad baan u salaamaynaa. Laxankana?
Laxanka waxaa la Khadar Fiyoora, muusiga waxaa tumaya Alustaad Digaala Yare, ahna macalinkaygii fankay kusoo daray.
Aad iyo aad halkan baan ka wada salaamanaa dhammaantood, aad baan u salaamaynaa. Haye Cigaal Yar, waxaan ku weydiinayaa, maxaan ku dhahdaa, magacan Cigaal Yare halkuu kaaga baxay horta?
Horta magaca Cigaal Yare wuxuu iga soo raacay musiciankayga Cigaal Yare unbaa ii bixiyey magacaas. Sababtuu igu bixiyeen waxay ahayd qaaci baanu qabanay beriga anaga inan Foosiya Farxadda la yidhahdo, iyadana halkan aad uga salaamayo. Musiciankayga lafteedaan salaamayaa, Cigaaloo laygu magac diray baan salaamayaa. Marka magacaas wuxuu iga soo raacay halkaasuu iga soo raacay oo hees qaaci aan u qabanay Digaala Yare ayuu iga soo raacay oo yani toonkii Cigaal baan keenay.
Maasha Allah. Ma jiraa waaye fanaan aad taageerto, saaid u taageerto?
Xagga codkiisa ahaan?
Fanaan adi aad taageertaba.
Oo yacni aan
aad se ku dayato oo kale.
Wuu jiraa. Cigaal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah fanaaniin badan oo yacni ilaa Lafoole.
Ah, sax.
Fanaaniinta dee saxda.
Ole dhammaantood halkan ka salaamanaa.
Halka Dhammaantood waan salaamayna.
Waxaan doonayaa inaad inoo qaado hees bal Axmed Cali Cigaal uu leeyahay.
Mahalkii dharaartii casariima muuxiga dad Hargeysa soo maray dharararam hariyadaydu dhiiba alla markii ugu horreysay i haleelay caashaqo ma halkaan fadhiistaa ama hoygii jacaykee larararara nawal anigoon rabin, nawal anigoon rabin haystu iga yeertaa alla habeenkii taariikhdii maalinkii ilaadii hadda saacaday tahay iyo markii lay helaye isku soo hagaage. Halkaasaan ciyaalka ka baxina isaga.
Caleeg caleeg, maasha Allah, maasha Allah. Cigaalna halkan aan ka salaameynaa. Axmed Cali Cigaal baan leeyahay. Adigana waxaan kuri codka iyo cumihii caafimaadkii caqligaba Allah kuu barakeeyo aan ku leeyahay walaal macaan. Horta ma jirtaa su-aal waxaan ku weydiinayaa intaa shaqada ku jirtay dhacda ama aad la yaabtay? Dee horta shaqo culus bay hayaan, moogtahay damdamisku, oon wada ognahay anaguba. Marka ma jiraa dhacdo adi kaa yaabisa ama dhacdo kugu la yaab badnayd intii aad ku jirtay shaqadaas?
Shaqada ciidanka damiska? Horta markasta anagu waxaan nahay badbaadada iyo badbaadinta naf iyo maal Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkooda. Way jirtaa howlo badan, howlgallo badan oo dee naxdintooda iyo howlgalladooda iska wata. Sida shilalka oo kale, ma baxno dabka qura ma baxno, sida shilalka oo kale, sida waxa meel ku dhacay oo kale. Dhacdooyinku wax la koobi kara maaha, waa mid waliba dhiilo kastaba dhiilo kale kasii daran. Intaasaan kaga baxayaa howlgallada ciidanka dadamiska.
Howlgalladaasi Ilaahay ajarkooda hayna siiya idinkana baan kuleeyahay. Hayo alfanaan, barnaamijkan kusoo noqonaynaa. Waxaan rabaa hees adiga kaa soo go'day oo bal ama dareenkaaga oo kale, ma jirta heeso dareenkaaga ka hadlo oo aad markaad ama dhegeysato aad qiirooto?
Horta wallaahi Way jirtaa. Hees imika waxaan ku wadaa Kuluc uu leeyahay abwaankeeni fanaankeeni weynaa Maxamed Kuluc. Heestaas waxaa la dhahaa "Adna diradiraha iyo dadka kaa xanaaqeen dartii kugu colaasha", heesta la dhahaa. Marka heestaasi si khaasa baan anugu ayayba heestaasi ii matashaaba.
Maasha Allah.
Marka heestaasi ku soconaya.
Waan kula dareena anaguba.
Way.
Haye, ku soco.
Diiga habeenkii markuu waagu daaloco nawalay moodogsoonto dayaxa oo barhkaga maqan tabubta ugu yeedha diguna madhuunyado alla dareemada abaartii afka uu diida alla halkuu gugi ku daaqay ana dookhu yaable siduu iigu ka daray macanadiiga mooye dumar kale ma yeelin alla danka malahee tadhaaf waa doqoone hawjabi dad baa igu yidhaahdee ana dira dirahayo dadka ka xanaaqe dartay kugu colaadshaan iska daayale.
Adiguna jacayl daran alla sideed igu darnaata, nafta waa danqaysaa, sideed iga durugta, idigu darnaata, hadal igu diida, dadka igu maqasha, hadal noogu diida, dadka noogu maqasha, daya awrka geeluba wuxuu miciida duuga, dayrtiyo gugiyo misna dayr cadkiisuna shedowga doobya. Alla markuu daara xiisuhu alla ayuu kali dawaafa, dambarsamaha cawlka alla dabaylaha ka faashe, ana dooqu yaable siduu igu ka daray, macan adiga mooye dumar kale ma yeele.
Maasha Allah, maasha Allah. Dawey, adiga mooye dumar kaleba.
Dawoy, anigu heesta waxay igu daran tahay mar allaale markaan maqlo danka maalahee taa dhaaf waa doqonaha u jabin. Dad baa igu yidhahda, yacni anu marxaladii jacaylka iyo xaaladii la dee ayuu ku leeyahay. Dad baa igu yidhahdee anna diradiraha iyo dadka kaa xanaaqee dartii kugu colaashaan intaa daayalay, adiguna jacayl darasi oo Naga daaya dee hawshaa.
Daaya, daaya, daaya. Way, haddaba waxaan joognaa gabagabadii, guntiga gunaanadkii.
Sax.
Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaligeed noo soo hurtay. Barnaamijkana fanaan weyn baa jooga, ha igu ceebeynina. Like, subscribe, share, hala arko inuu fanaan weyn yaag fadhiyo, ma fahanteen, oo qaran. Markaa heestii ugu dambeysay eed noogu soo xidhi lahayd?
Hees qaran bay kusoo xidhnaa mise hees jacayl? Hees jacayl aan kusoo xidhnaa, waa caadi. Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigiya jidhka ilaxaadka intiisa kale nawaashii celinaysa, laxaadka intiisa kale macaantii celinaysa, jacaylkii wayarag astaantii lagu xusay, jacaylkii wayarag macaankii lagu xushay, ubucda beerkiya wadnaha adaa maslaha dhigto, keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan. Aafadii dhibtanala martee, samirkanala qaybsatay, amaanada dhowrtayey, ballantanala oofisay, abaalkaad naga mudnay walaal mayloobayno, qalbigaad ku abuurantee, ogow nawaaley, ogow adaanu dadka ku jecelnahay, ogow walaaley, ogow waanu ku sidanaa. Idinkuna waxa kale iyo wax lagu soconaya waa xaggiina asxaabta wixii ama share ama wakaas ku socda.
Waa laynila hadlay, fanaan weyn baa inala hadlay. Saan hore inoogu sheegay, barnaamijka heestaasaan kusoo xidhanaa. Waxaan leeyahay
sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo. Bye.